Waxaynu u mahadnaqaynaa fanaaniintiiyo abwaanadii caawa halkan wacyigelin iyo xigmad iyo hadal wixii la odhan lahaaba si sugaanada inoogu sheegay. Xagga kuwii ugu dambeeyey markaan kaga tago, waxaan aada iyo aada uga yaabay labadii hablood ee u dambeeyey oo midna Saxare Axmed codkeediiyo sidiisii ay keentay, Allah ha u naxariistee. Waa yaab inuu qof qof saa ugu codakaado, iyo inantii kale ka horreysay ee Baxsan Xaaji Cali iyaduna codkeedii keentay. Waxaa la yaab leh dhalinyaro iyo mid waliba intaa tahay. Saaxiibkii Jawaabna aada iyo aad baan uga xumahay, caawa madilu ahaa, Allah u naxariisto soora ah intaa uu dhaafin lahaa Jawaan hadduu saaxiibkii haysto, isagana waa u mahadnaqaya halkii wax dhigay. Qoladii riwaadihii wasaaradda warfaafinta iyo Dayaxbaan iyo Xidigii oo caawa dhibta u ridiyay aana ka maqan, iyagaa dhammaantooda u mahadnaqaya sida ay u soo muujiyeen. Taasina waxay muujinaysaa inay dhammaan dadku isku wada dareen yihiin. Dhammaantood waxay noo tilmaameen in Somaliland aanay ka warwarin ama aanay maskaxdooda ka xumaynin ama dadka nugulka ah ee niyad jaba aanay raacin markay dhibaata ka hor timaado. Bini aadmiga Ilaahay wuxuu caqliga u siiyo xayawaanka ka dubay in uu mashaakilka iyo dhibaatooyinka adduunka ku xallilo. Nebi Aadan oo Ilaahay ummadda o dhan ka abuuray iyo islaantiisii Xaawo ayaa khalad galay oo shaydaanku khalkhaliyey oo jannaduu ka soo saaray uu bannaanka keenay. Dabeetana dhibaatadii ilaa maalintaa bini aadmigu siduu xalinayey uu kula meel ugu gudbaayey waa kaa dayaxa tegey. Markaa waxay ila tahay, inkastay Somaliland nacabka iyo cadowgeedu iminka aada iyo aada inoo farafareeyo, haddana waxaynu sii wadaynaa sidaa ay inoo sheegaan suugaanyahanku inaynu xaqiijinno qarannimada Somaliland mahmaa dhibaato kasta iyo hawl kasta inagu qaadanaysa aynu gaarsiino, si ubadkeennu u noqdo xor qab leh oo aayahooda gacantooda uga taliya. Taana waxaynu ku gaari karnaa adkaysi iyo garasho laisu geeyey iyo ismaqal. Waxayna tahay hadal ka badan caawa intaa yeelan maayo, waayo wuxuu la yidhi waa la yidhi intii ay inoo sheegeen baan soo ururiyey. Waxaa Ilaahay mahadiyeenu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in dhammaan dalku ku dabaaldegay maanta oo gobol kasta iyo xaafad kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ee caawa nabadqab ku soo hoydeen. Ilaahay baa mahadda lagu mahadnaqaynaa iyo midnimada ay Somaliland dadkeedu qarannimadooda ilaashanayaan oo ay ka ilaalinayaan wax kasta oo hadimaynaya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bishaa bisheeda inayna gaarsiiyo halkaynu joogno meel ka wanaagsan innaga oo joogna. Waxaynu isku ognahay dardaaran ah dadaal qof ahaaneed, qoys ahaaneed, qaran ahaaneed. Qofku haddaanu isagu lafihiisa u dadaalin, qaranku waxba tari maayo. Hadduu qoyskiisa u dadaalo, qarankiiba wax taraya qayb ka mid ah, waayo qaranku waa qoysas iyo qof isku ururay. Dhammaanteen taasaan isku dardaaraynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbigeenna dalka gudihiisa iyo dibadda jooga oo dhammaantii maanta majaaliyad Somaliland meela joogtaba ama xalay iyo habeen hore ciidda inay sameeyeen xuskii May ama way samayn doonaan wiiga soo socda marka waqtiga helaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dabaaldeg wanaagsan. Ilahay idinkii sanadkaa sanadkiisa barwaaqo, baraare, horumar iyo Somaliland oo guulaysata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo madaxda kale halkan ka baxaya ina dhaafaya, mas'uuliyiinta kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ha inoo fadhiyaan. Madaxweynaha iyo madaxda safka hore fadhiyaa xaggan ka baxaya, sidaasay inoogu dhan.